Fadhiga koowaad kulankiisa 10aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cusmaan ayaa ajandihiisu u ahaa uu codaynta wax ka bedelka muddo xileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama xildhibaanada wax ka bedel ay ku sameeyeen qodobada 33aad iyo 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlayay muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Xogayaha guud ee golaha ayaana xildhibaanada ka hor akhriyey qodobada dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlaya awoodaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudanayaal, sidaad ogtihiin, cutubka saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, qodobkiisa 28aad oo ka hadlayo fidinta awoodda maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu qeexayaa inay hay-adaha dowladdu ka kooban yihiin Hirshabelle saddex hay-adood oo hay-adda baarlamaanka oo golaha sharci dejinta ah iyo hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka ayaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qeexayaa. Qodobka 33aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu qeexayaa muddaxileedka golaha sharci dejinta, maadaama uu ka koobnaa saddexdaa hay-adood dowladda. Hay-adda sharci dejinta oo ah golaha sharci dejinta, muddaxileedkeedu wuxuu qeexayaa inuu yahay faqrada koowaad: muddaxileedka golaha sharci dejintu waa 4 sano oo ka bilaabanayso marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Sidoo kale, qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu sheegayaa hay-adda fulinta oo ugu sareeyo madaxweynaha. Qodobkaas 50aad wuxuu leeyahay muddaxileedka, muddada xilka madaxweynaha: madaxweynuhu waxa uu xilka hayn karaa muddo 4 sano ah, mar kalena dib waa loo soo dooran karaa. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa inay iswaafaqayaan muddaxileedka labada hay-adood oo qodobka 33aad iyo qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan mar kale dib ugu noqdo qodobka 34aad oo sheegayo awoodda golaha sharci dejinta. Golaha sharci dejinta xilkoodu iyo waajibaadkooda waxaa ka mid ah faqrada koowaad: diyaarinta iyo ka doodista iyo ansixinta sharciyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ba, wax ka bedelidda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle marka laga reebo qodobada asaasiga ee ku xusan cutubka koowaad iyo cutubka labaad ee ka hadlaya xuquuqul insaanka.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey qodobada dastuurka ee mudan in wax ka bedel lagu sameeyo.
Sidoo kale, ka guddoon ahaan waxaan baaritaan ku sameynay laba qodob oo kale ah in muddaxileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabeelle laga dhigo 3 sano, in laga dhigo 5 sano. Labadaas qodob baan isla fiirinay. Daraasadaas aan ku sameynay kadib waxaa inoo soo baxday inaysan jirin dowlad goboleedyada mid ka mid ah oo ku salaysan wakhtigeeda 3 sano, balse ay jiraan kala weecin iyo duruufaha annagana qabtay darteed maamul goboleedyo kale oo u arkay 5ta sano inay tahay munaasab. Sidaa darteed, annagoo tixgelinayna talooyinka waxgaradka iyo siyaasiyiinta xildhibaanada, waxaan xildhibaanada u soo jeedinay dowlad goboleedka Hirshabeelle in muddaxileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ahaa 4 sano laga dhigo 5 sano.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa gacantaag ku ansixiyey in muddo xileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabelle oo awal ahaa 4 sano laga dhigo 5 sano. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaana ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Xildhibaanada howlka soo xaadirtay waxay noo hayeen 70. Qodobka maanta aan ansixinaynay wuxuu ahaa muddo xileedka hay-adaha dastuuriga Ee dowlad goboleedka Hirshabeelle muddadiisa inay noqonayso 5 sano waxaa oggolaaday 66 xildhibaan in ay muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ay noqoto 5 sano. Waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaabaa waxayna ku tahay ansax oo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo 5 sano ah.